Adeer, shirkaan shir muddo socday buu ahaa. Wuxuu bilowday 20-kii bishii Juun, waxaan leeyahay bishii May. Marka muddadaas oo dhan buu socday. Haddee warna idinkama aanaan maqal. Waxyaalaha kaloo siyaasadda abaad ka shaqaysaane, idinku idinka waxa runta ah oo dalka iyo dadka ka socdo dar uma gashaan haddaad tihiin media.
Waayahay. Hadda maxaa ilaa hadda maxaa natiijo oo ka soo baxay shirarkii odayaashii ay lahaayeen? Dadkii diyooyin baa la kala qaatay, maxaa ka soo baxay oo kale?
Kaama joojin warka, waa wadaa, iga dhex gel. Waxa weeye shirkaan muddadaasi socday wuxuu ka bilowday ciidamo ishor fadhiya oo afar meelood isku hor fadhiya oo gobolka Mudug ah inaanu kala dhex gallo, oo annagoo xildhibaana ah oo xildhibaano labada heer oo heer dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo xildhibaano federaal ah oo labadaas beelood ka kala tirsan ama gobolladaa ka tirsan iyo senataro. Meesha baadiyaha baan ugu tagnay ciidamadii inaan kala durkinay iyo odayaashii dhaqanka iyo culimadii iyo dadkii o dhan baa u gurmaday. Dagaal aad iyo aad afar meelood layshor fadhiyo ahaa oo hordhiciisiina uu dhacay oo wax laiska laayay. Waxaa lagu guulaystay marka in horta ciidankii lakala durkiyo, xabad joojina la sameeyo. Dabadeedna waxaa lagu guulaystay oo lagu ballamay in si dhaba loo galo arrintan, waayo dagaaladaani waa dagaalo muddo aada u tira badan socday oo waqti dheer ah oo 50 sano, 60 sano, 70 sano gaaraya. Waxaa loo saaray marka dad aqoon-yahana loo saaray iyo odayaashii dhaqanka iyo waxaan yaqiinay oo labada dhinacba. Waxaa lasoo lafaguray muddaa la qaatay 14 cishaa. Waxaa lasoo lafaguray haddii Alla kuu ron yahay wax sababay dagaaladan iyo sidii loo joojin lahaa iyo sidii loo xisaabtami lahaa oo waxa qolo walba waxa ay dheer tahay qolada kale oo dhiiga looga xisaabtami lahaa. Mudday arrintaas socotay, ilaahana way isku noqdeen, waa laissoo garaacay. Shirkii ugu horreeyey oo weynaa oo laisugu yimaado oo kadib markii kaas lagu kala qaaday ciidamada, magaalo Bandiiradley la yihahdaa lagu dhigay oo ka tirsan dowlad goboleedka muxuaha Galmudug. Halkaa waa lagu xisaabtamay, waxaa meel laysla saaray. Dadku waad og tahay oo jifooyin iyo jifooyin iyo jilbo iyo waxaasay u kala baxaan. Annagu marka hawlahaas ma geli karo oo dee ma naqaan, laakiin wixii xalkii cilmiga ahaa ee loo baahnaa baan u gudna odayaasha. Waa la xisaabtamay, qolo walba xisaabteeda meel bay soo dhigatay. Fayskii labaad ama wejigii labaad oo shirka gabagabada ahaa oo wixii lagu xisaabtamay laysa siinayo baa Galdogob hadda lagu dhigay oo socda hadda oo gabagaba ah. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo lagu heshiiyey waxa weeye dagaal dambe inuusan dhicin, wixii dagaal sababa ama ciyaalada iyo wixii maaragtay dad dhalinyaro ay hadday wax sameeyaan qofkii wax dilay in lasoo qabto la dilo, shareecadda Islaamka siday tahay. Haddii Alla kuu ron yahay in markiiba la daba qabto wixii dhib oo dhaca. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha barnaamij la agoon koriso oo ciddii wax laga dilay 10,000,000 oo dollar baa hadda la siinayaa qoyskii si agoontii ay ugu noolaato, ma garata, oo ka baxsan, waxay ka baxsan tahay magtay ka baxsan tahay. Maqlaysaa?
Si fiican.
Qodobada waaweyn baa lagu heshiiyey. Gabagabadiisuna waa Sabti ilaa Axad haddii Alla idmo baa lagu faatixaysanayaa. Dad badan baa yimid, Soomaaliya oo dhan baa isugu timid halkaas. Annagu waxaanu maadaama aanu nahay xildhibaano heer qaran, waxaanu ku talagalnay inuu noqdo dib u heshiisiintaani heer qaran inay noqoto. Muhimkaa tan soo socoto wey aan ku dhameeyo. Waxaa jira beelo kale oo gobolka Mudug, masalan taasi galbeed Mudug bay ahayd, qorax kasoo bax Mudug baa jirta, shida ah oo isla dadkaasa ayadaa hadda loo gudbahayaa. Ayadu markay dhammaato sida tan oo kale ku dhammaato haddii Alla idmo, waxaa loo gudbahayaa meesha la yidhaha Galguduud oo halkaas iyo muxuu ahaa qorax kasoo bax Galguduud shidooyin badan oo ka jiray oo Galinsoor iyo Nabad iyo halkaa iyo ma garanaysaa. Intaas gobolkii Mudug laisku oran jiray haddana la kala yidhaahdo Mudug iyo Galguduud iyo laba maamul oo kala raacsan, laba maamul dowladeed, laba maamul goboleed weeyaan. Intaasi markay dhammaato, waxaan anigu shaksiyan soo jeediyey inay meeshaani tahay meeshii dagaalada sokeeye ka bilowdeen, dowladdii Soomaaliyana laga dumiyey, eedaasna ummadda Soomaaliyeed aan ka galay. Sidaa darteed waxaan rabnaa kaasoo dib u heshiisiina dhacdo in la sameeyo guddi tabliiqa oo goboladaas ah oo Soomaali dhex marta oo yidhaha: "Nimanyow, annagu dagaalka waa ka baxnay haddaanu reer Mudug ahayn iyo reer Galguduud, Waana heshiinay. Dadka Soomaaliyeedna aan ugu baaqno dalka dhex marro inay iyakuna sidaas oo kale yeelaan oo dagaalo dambe dalkaan uusan ka dhicin. Hawsha halkaasi u socotaa hawl qaran weye, maahan hawl iska gobol ama qabiila maaha.
Waayahay, asalka dagaaladan maxay ka dhasheen marka hore, maxay ku bilowdeen?
Dagaaladu hadda ma bilaaban. Waxaan ku yidhi dagaaladu dagaalo 50 sano, 60 sano, 70 sano, qaar baa 100 sano. Waxa weeye degaan iyo daaq bay ka bilowdaan dagaaladu inta badan iyo aano.
Si fiican.
Taas baa waxay isu bedelaysaa aano. Aano waxaa jirta 40 sano socota, 30 sano, 50 sano, 60 sano socota. Nin waa la dilay, duriyadiisii duriyaday sii dhaleen, ciddii dishay inay raadsadaan oo dad kale ay iska dilaan oo qabiilkaas. Marka wax noocaas oo kumikaasa oo shiddo badan weeye, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin maskaxdaan shiilay, waana lagu guulaystay. Laakiin weli waxaa noo haray labadaa meelood aan kuu sheegay iyo Soomaali weyn oo aanu baaq maahane aanu dhex maro tabliiq gudda oo dhex mara, ma garat, inaanu samayno. Waxaan muxuu ahaa mahad usoo jeedinayaa dadkii culamada ahaa iyo odayaashii dhaqanka iyo xildhibaanadii labada heer iyo labada maamul goboleed, heer qaran iyo heer federaal, oo ka qayb galay, iyo dadka feri xataa waxa ku baxaya dadka intaa waxaa laga hadlayaa 500, 600, 400 oo qof baa meel joogta isugu imanaysa oo qaar soo safrayaan, dhowr boqol soo safrayaan. Marka qolo walba geel iyo waxaa lagu qaybiya ari iyo ido laqalo iyo raashin iyo logistico iyo seexad meel la seexdo iyo baabuur iyo waardiya iyo ciidan iyo waxaas oo dhan. Yani qaab saasa ayaa loo agaasiyey oo loo maamulay.
Si fiican. Waayahay, hadda goormaa la madalsan yahay in howlaha kalena aad dhamaystirtaan, xildhibaanadiinana aada goobjoog u ahaataan hawshaas iyo dhamaystirkeeda?
Mar allaaliya markii tani dhammaato, wiiga dambe waxaa la bilaabayaa qorax kasoo bax Mudug baa la bilaabayaa. Aniga hawl kala ii dheerayd oo shaksi ah oo ahayd, shaksi maana, hawl qaran weye, laakiin hawsha aan qaranka u haya ah oo ah arrimahii ayaxa oo gobollada aan ku sheegaya aada u qabsaday iyo geeli Soomaaliyeed oo cudur markiiba kusoo boodaya uu dilayo. Anugu waxaan ku jiraa guddiga xoolaha, beeraha, kalluumaysiga dalka ee baarlamaanka ku jiraa. Hawlahaasna wax badan baan ka qabtay arrimaha buufinta, anoo la kaashanaya wasaaradaha beeraha oo gobolada, dowlad goboleedyada, khaasatan Puntland. Ayaxaas buufintiisana shaqo badan baan ka qabtay. Arrinta geela dhimanahayana wasiirada muxuu ahaa, khaasatan wasiirka Puntland oo xanaanada xoolahana way sharagnay ilaa Buuhoodle ilaa Laascaanona, zoonahaas oo geelu hadda ugu dhimanayo ilaa Mudug daraasad baan muxuu ahaa soo ururinay. Waxaa nasiib darra ah aan weli la ahay wasiirka xanaanada xoolaha oo heer qaran oo aan dhowr jeer la telefoon u diray oo aan kala hadli lahaa arrintan oo ah arrin muhiim ah in wax laga qabto, waayo hadda xoolihii geel baa nagu haray iyo xoogaa ariga, loodii waaba iska dhamaatay. Iyagii haddaan la xanaanay, waad ogtahay Xamar caano geel iyo hilib geel baa laga cunaa iyo meel walba Soomaaliya.
Si fiican.
Waana uu dhimanayaa geeli, wuxuu u dhimanayaa cudur khatar uu dhimanayaa oo daawona leh, oo muxuu aha daawooyin la yaqaan leh oo weliba Xamar taalla. Wax jawaaba oo aan ka helayna ma jirto wasaaradda xanaanada xoolaha ee Muqdisho.
Waayahay, maxaa marka daraasadda aad samayseen ee xoolaha ama ayaxa la xiriira, maxaa maaragtay kaaga soo baxay marka oo ilaa hadda macluumaada?
Waa labo. Ayuxu dee wuxuu ahaa ayaxii gugii roobka badnaayo oo ka horreeyey dayrtii gugaa ka horreysay. Ayaxii yimid, koronkoradii uu dhulka ku dhalay ayaa markii dayrtu da'day soo baxday.
Si fiican.
Marka mainly waa koronkoro aan duuli karin. Koronkoradaas intay yar tahay oo boodboodayso, geedaha cunayso oo aysan noqon muxuu ahaa ayax weyn oo duuli kara, waa in la buufiyaa. Haddii kale hadduu gaaro inuu duulo, cycleka soo socdana waxbuu ku dhalayaa, iyadii baa soo baxaysa haddana.
Si fiican.
Marka intay koronkorada tahay in la dilo weye. Taas waa ku guuleysano, waa la buufiyey. Awalna waa si diyaarado wasaaradda beeraha ilaa heer qaran ay muxuu aha lasoo diray laba diyaaradood oo helicoptera oo hadda waqooyi jira oo ilaa Canada laga keenay.
Si fiican.
Baabuur dhulka ka buufisana. Diyaaraduhu waxay anfacaan ayaxa keliya ee ma anfacaan koronkorada, waayo koronkoradu dee dhulkay joogtaa, diyaaraduna meel kore wax ku buufinaysaa. Marka hawsha iyadaa guul weyn baan ka gaaray. Anugu heer qaran anaa uga qayb galay, wixii waxa baarlamaanka ama heer qarana anaa uga qayb galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawshaas waa dhamaatay, meel fiican bay martay. Waxyaala yaryar oo meelo yaryar oo jaama jaamaca baa haray oo hadda la wadaa oo hadda loo diraa wasaaradda beeraha, wasaaradaha beeraha Galmudug iyo Puntland markii ay ogaadaan Jaantaas baal ku socdo ay ku haray waa la buufiyaa. Geela arrintiisii ma dhammaan. Niman takhaatiir oo muxuu ahaa takhaatiirta xoolaha oo yaan wada hadalay, waxay ii sheegeen diagnosiska ay sameeyeen ama baarista ay ku sameeyeen, daawooyinka loo baahan yahay in hadda la keeno. Awal daawooyinkaas waa lagu dardaro. Cudurkan wuxuu kasoo bilowday gobolka Bakool oo geeli kasoo laayay oo Hiiraan baa ku xigtay.
Si fiican.
Haddana Galmudug iyo wuxuu marayaa iyo Mudug iyo maaragtay gobollada waqooyi ee dalka. Muxuu ahaa, marka waxaan rabaa inaan inta imaado daawadaas deg deg, haddaan diyaarad helo, Alla idmo, inaan daawadaas deg deg wasaaradda toos inaan ugu tago, maadaama aan wasiirka telefoonkiisii laga qaban waayey. Aan idhaahdo daawada ha loo soo dhoofiyo, muxuu ahaa, dalka hala siiyo, wasaaradaha xanaanada xoolaha gobollada ha loo soo diro. Intaas baan rabaa inaan sameeyo haddii Alla idmo. Haddee waan shaqadii baarlamaanku hadda Xamar ka socoto, siyaasadda ma aanan tegin oo tana anigu aan diday inay muxuu ahaa, infact corona waa igu dhacday, kalama soo bixi karin, muxuu ahaa, laakiin midaan baa ila ahayd inay muhiim tahay inaan wax ka qabto wixii aan ka qaban karo aniga intaan kuleeyahay, ama weliba xisbigii Garsoorna madax ka ah oo meelo badan kasoo furay gobolka Bari khaasatan. Shaqadaasna dee waa uu shaqo gaar ahayd oo xisbigaas ku saabsan tahay.